Ma ogtahay in aayadaha koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11aad ee Suuratu Almuuminuun ee weliba Alla uu ku leeyahay sidan:
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Suuraddani waxay sideedaba ku bilaabantaa liibaanta muuminiinta ku khushuucsan salaada oo macno la'aan hadalka ka jeedsada oo sakada bixiya oo iska dhowra waxaan Eebbe u xalaaleen oo ammaanada iyo ballankooda ilaaliya, salaadana ilaaliya. Kuwaasina waa kuwa uun kuwa dhaxli doona Jannatulfardowsa kuna waari dhexdeeda. Waana taas tilmaanta dhabta ah ee ruuxa mu'minka ah ee mudan liibaan iyo jannada Eebe, waana liibaan wax la mid ah aan jirin. Inaga oo soo qaadan karna hadal dhaxalgal noqday oo wax laga weydiiyey Caaisha, Eebba ha ka raali noqday, mar wax laga weydiiyey dabeecaddii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Eebba ha yeele, waxayna Caaisha ay tidhi: dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aanka, waxayna akhriday bilowga suuraddan tan iyo aayadda 9aad. Mana qarsoona wanaagga salaada, bixinta sakada, ka jeesashada hadal macno darro, ka fogaanshaha sinada, ilaalinta ammaanada, ballanka iyo wanaagga oo lagu dadaalo. Ma og tahay in Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey hadalkan wanaagsan ee odhanaya: ninka la yimaada camal uu Ilaahay ugu dhowaanayo oo khayr leh, sunnaba ha ahaadee, wuxuu la mid yahay qof gutay faral. Intaa wixii ka soo hadhay, qofka la yimaada faralna wuxuu la mid yahay qof gutay 70 faral. Waayo, isku daridda soonka iyo sadaqadu waxa ay ku gaadhsiisaa dembigaaga oo lagaa dhaafo iyo naarta oo lagaa fogeeyo. Mase og tahay, daawade, in Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo kale laga soo wariyey hadal kaloo wanaagsan oo odhanaya: soonku waa gaashaankaas oo kaa ilaalinaya naarta, iyadoo Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagu leeyahay: iska jira naarta, jeex timir ahna ha ahaatee.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.